Isagu waa feeryahan Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo muuqday fagaarayaasha legdanka iyo feerka caalamka.
Soomaaliya ha noolaato. Allahu Akbar.
Maxamed Cali Kalaay ama Khabiib ma ahan, isagu waa feeryahan Soomaaliyeed. Wuxuu ka soo muuqday fagaarayaasha legdanka iyo feerka caalamka.
By way of Somalia, Shafi, the Somali Sniper!
Wuxuu leeyahay xirfad dagaal oo cajiib ah, taasoo sababtay in rag badan oo caalamka ka socday uu feer iyo farlaab kaga adkaaday masraxyada feerka caalamka. Waa geesi ay gacantiisa sida birta shubka oo kale u xanuun badan tahay, waana nin Soomaalinimada iyo Islaamnimada ay aad ugu weyn tahay, isagoo inta badan fagaarayaasha caalamka kusoo bandhigay calanka Soomaaliyeed isagoo wata. Magaciisa waa Axmed Shaafi Faarax. Waxaa lagu naaneysaa Somali Sniper, oo loola jeedo shiishyahanka Soomaaliyeed. Da'diisa waa 23 jir. 8-dii Agosto 2001-dii ayuu ku dhashay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Isaga iyo qoyskiisa isagoo aad u da'yar ayay u wareegeen dalka Maraykanka, gaar ahaan stateka Virginia. Keliya 2 daqiiqo ayay ku qaadatay in uu soo afjaro feeryahanka Andrew Falagile oo ay isu magaalo yihiin, maadaama ciyaartooda ay ahayd ciyaar derbi ah. Balse wareeggii koowaad daqiiqadii labaad ayuu beerka haraanti ka geliyey, taa oo sababtay in Andrew Falagile uu ka kici waayo haraantida wiilka Soomaaliyeed,
He's definitely looking for that.
taasoo sababtay inuu wareegga koowaadba uu guul xaqiijiyo. Axmed Shaafi Faarax wuxuu haystaa laba rikoor oo guulo ah, sida ciyaarta Mixed Martial Arts oo loo soo gaabiyo MMA. Sidoo kale bishii December 2023 ayuu ku guuleystay feerka UNF, kaasoo ka dhacay California, wuxuuna feeraha ka tumay ninka u dhashay dalka Maraykanka ee Caster Abad. Axmed Shaafi waxay u ahayd guul weyn inuu ka badiyo feeryahankan u dhashay dalka Maraykanka. Cayaartii marka ay dhammaatana wuxuu la soo baxay calanka Soomaaliya, wuxuuna halkaas ka sheegay fariin aad u soo jiidatay dhammaan taageerayaasha garoonka ku sugnaa iyo ummadda Soomaaliyeed.
Soomaaliya ha noolaato. Allahu Akbar. God is great. Peace around the world. Alhamdulillah. Always. Thank
Axmed Shaafi nin murqo weyn ma ahan, laakiin waa nin aad u caqli badan. Ciyaarta maskaxda ayuu ka ciyaaraa, lagdankiisa iyo ciyaartiisana isku dah ma lahan. Meelaha halisa ayuu inta kaaga dhufta haraanti, saddexda wareeg intaa la gaarin wareegga koowaad oo kaaga badinaa. Wuxuu yidhi: "Ma jiraan Soomaali fara badan oo u daawasho timaado cayaaraha markaan dheelayo, halka kuwa aan la ciyaarayana ay haystaan taageerayaal aad u fara badan. Laakiin taas, wuxuu leeyahay, saameyn iguma yeelan karto oo waxaan garab iyo gaashaan u haystaa calanka Soomaaliya iyo diinteeda Islaamka." Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan calanka Soomaaliya geeyo masraxyada ugu sarsareeya feerka caalamka. Waxaan doonayaa inay adduunyada bartaan in Soomaaliya ay tahay dal ku wanaagsan feerka." Dhowaan calanka Soomaaliya iyo Axmed Shaafiba waxay kasoo muuqan doonaan UFC, oo ah ciyaarta ugu xiisaha badan leh oo aan dhammaanteen ku wada naqaano Khabiib iyo ninka la yidhaahdo McGregor. Dhammaanteen Axmed Shaafi waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar inuu ka gaaro feerka iyo lagdanka caalamka, magac weynna usoo hoyo dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan cayaaraha feerka. Waxaa jiro gabar Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Ramla, oo ayadana qayb ka ah cayaartooyda Soomaaliyeed ee feerka ka qayb gala, iyadoo kasoo muuqatay ciyaarihii Olombikada. Dhammaan daawadayaasheeda sharafta leh, waxaan mar walba idiin soo gudbin doonaa dadka Soomaaliyeed ee caalamka guulaha iyo horumarka ka sameynaya, dhacdooyinkooda iyo sheekooyinkooda guusha leh, si ay dhiirigelin iyo baraarug ugu noqoto inta kale ee Soomaali ah ee hamiga ku hayso inay horumar ka suubiyaan nolosha. Waa saaxiibkiin Maxamed Cabdiraxmaan Yangamoha oo idinleh yaana la ilaabay muuqaalka in lasii share gareeyo, page-kana follow la dhaho, aragtidiinana commentiga noogu soo gudbiya. Bye.